Shan ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle ayaa jeediyey khudbooyinkoodii ugu dambeeyey ee lagu ballansanaa, waxaana ay ka hadleen khudbooyinkooda siyaasadeed, iyagoo ku soo bandhiga aaraayo iyo fikrado kala duwan. Wuxuuna mid walba ballan qaaday sida uu noqon doono hogaamintiisa xagga maamulka Hirshabelle haddii la doorto. Waxaa ka soo qayb gala dhegeysiga khudbooyinka musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Goobta khudbajeedinta musharaxiinta ee ka dhexaysa ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, taasi oo sahashay in khudbooyinka ay dhegaystaan dhammaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, waxaana ay kusoo gabagabowday sidii loogu talagalay. Khudbajeedinta musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimo ee Hirshabelle ayaa waxay ahayd sidaani.
Sida loo dhisi lahaa goobo caafimaad. Waxaan ballan qaadayaa inaan 4ta sano oo soo socota Hirshabelle ay noqoto meel ka duwan maanta meeshay taagan tahay.
Haddii aad i doorataan, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in sharciga iyo khayraadka Hirshabelle uu noqdo mid loo siman yahay. Waxaan ka shaqayn doonaa habeen iyo maalin horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle, aniga oo marjacaygu noqon doono xildhibaanada sharafta leh. Waxaan idinka codsanayaa fadlan u hiiliya naftiina, u hiiliya qoysaskiina, u hiiliya Hirshabelle, u hiiliya Soomaaliyeed. Haddaan xukunka qabsado, Hirshabelle waxay noqon doontaa meesha Soomaaliya xuduudta u ah oo qof Soomaaliya oo kastaa degi karo, ku noolaan karo, laga dooran karo oo xaquuqda qofka Hirshabelle.
Qodobada aan rabo in dowladda Hirshabelle aan ku hogaamiyo haddii aad ii doorataan, mudanayaal, waxa ay yihiin afar qodob ayaan hordhigi doonaa biidnillaahi kariim. Waa dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, adeega dadweynaha iyo arrimaha bulshada. Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Allaha subxaana wa tacaala xilkaas aad ii dhiibtaan ama aad ii doorataan, in aan deked aan leenahay aan ka dhoofi doono biidnillaahi kariim.
In ayaga lagu ixtiraamo, la isku xiro halkaan iyo halkaan iyo la isku xiro dowladda dhexe. Waxaa kaloo noo bannaan, dowladda dhexe uma dhisna inay ka shaqeyso Xamar keliya. Waxay haysaa mashaariic badan oo lagu talagalay Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa degni u diray musharaxiinta, una sheegay in musharaxii la doorto haddii uu ka dhabeyn waayo ballanqaadkiisa uu baarlamaanka kalsoonida kala noqon doono.
Mana ka yeeli doono haddii Ilaah yidhaahdo ku xisaabtamo. 90 habeen ugu horeeya afar meel barnaamijkiisa koowaad iyo hal meel qofkii fulin waayo, waxaa loo keeni doonaa baarlamaanka ku xisaabtama. Haddii uu fulin waayo, wuxuu noqon doonaa nin Hirshabeelle khiyaamay, wuxuuna la kulmi doonaa insha Allahu tacaala xisaabtan adag.
Ilaa sideed musharax ayaa u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle, waxaana maalin Sabtiga ee nagu soo aadan la filayaa in tartar adag kadib midkood uu ku soo baxo doorashada dhici doonta, waxaana ay haatan taagan tahay ama lay dooray ama daadku iqaad. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle.